بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada kulankii saddexaad, barnaamij wacyigelina oo aynu kaga hadlayno watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Jalsadan waa fadhigii saddexaad, waxaana insha Allahu tacala inoogu martiyaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo fadiilatu Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Kusoo dhowaada culimo marka hore, jasaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum. Mowduuca hore waxaa inoogu qoran Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, waxaanu ciwaankiisu yahay ka hortagga iyo islaamku siduu u tixgeliyey xanuunada iyo dhibaatooyinka in laga hortago oo laga dadaalo iyo tixgelinta islaamku siiyey. Kusoo dhawo Sheekh Ciise.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Islaamka iyo siduu ilaaliyey caafimaadka qofka, waxaa loo yaqaano ka hortagga, talooyinka muhiimka ah ee islaamku siiyey aad iyo aad bay u tiri leeyihiin. Waxaan jecel lahay inaan ku soo koobno kuwa ugu muhiimsan ee marxaladdan aan ku jirno ama caalamku marayo, mustaqbalka hore iyo dambeba qofka muslimkaa wax u qabanaya. Kiisa koowaad, caafimaad waxaa u aasaasa islaamka markaynu ka hadalno deegaan caafimaad qaba. Waa in deegaanku, waxaa loo yaqaana fayadhowrku, waa inuu yahay mid jira, hadday yihiin meelaha bulshadu iskugu yimaadaan ama ay ku kulmaan ama markaasi wax ay ka qabsadaanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ittaquu laacinayn, kuwa waxyaalaha habaarka keena iska ilaaliya. Qaaluu wama laacinaan, maxay yihiin waxyaalaha habaarka keena? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ka ku xaajo gutaa dawadada dadku maraan iyo meelahay dadku hadhsadaan. Xadiisku wuxuu tilmaan u yahay deegaanku inuu yahay bii'adu bii'ad caafimaad qabta oo waxaa loo yaqaano tilmaamaya ka hortagga meel wanaagsan oo nadiifa. Qodobka labaad, wuxuu islaamku tilmaamay in la iska ilaaliyo xanuunada ku gudba neefsiga ama ku gudba in wax la afuufo oo qofku fuuf markaa uu idhaahdo. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu diidey inuu qofku ku neefsado weelka markuu wax cabaayo amase uu afuufo markuu wax cunaayo. Sidoo kale nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay hadduu uu hindhiso oo hindhisa ay timaado inuu wejigiisa uu saari jiray gacantiisa ama maradiisa, codkana au hoos u dhigi jiray, taasoo tilmaamaysa rashaashaadka ama radaadaadka ama waxa qofka ka soo duulaya inuu u gudbo qofka kale laga ilaalinayo. Waxaynu maqlaynaa maalmahan in badan maqlaynay fariimaha caafimaadka ah oo ku xardhan afkeena Soomaaliga ah, tilmaamaha qofka la siinayo markuu telefoonka kuu soo dhaco, waxyaalaha markaa uu tilmaamayo. Qodobka saddexaad oo ah tilmaamaya ilaalinta iyo ka hortagga iyo tallaabooyinka muhiimka ah, waxaa loo yaqaano kaarantinimaynta ama ka hortagga ama alxajri sixi loo yaqaano, alcasl walwiqaaya, in wixii xanuunkii iyo caafimaadkii la kala ilaaliyo ama qofkii xanuunsanayey iyo kii caafimaadka qabay la kala dhowro. Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ina uu yidhi: laa yuuradu mumridun calaa musix. Xadiisku waxaa kaloo ku soo arooray: laa tuuridu lmumrida cala almusix, lagu dari maayo xoolo caafimaad qaba kuwa xanuunsanaya. Waa la mid dadkuna, dad caafimaad qaba iyo dad xanuunsanaya, inagoo inagu dareensan markaynu muslimiin nahay xanuunku inuu ku gudbo, idan ale inuu ku gudbo. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalaam inuu yidhi: haddaad maqashaan xanuunka kalooraha la yidhaahdo ama daacuunku meel uu ku dhacay ha gelina, haddii uu ku dhaco meella ha ka bixina idinkoo markaa ka yaacaya, taasoo xoojinaysa xanuunada iyo isgudubkooga sida bini aadamkii bulshada markaa looga ilaalinayo. Qodobka afraad, islaamku wuxuu reebay in baktiga la cuno si caafimaad qofka loo ilaaliyo. Waxyaalaha dhibta keenay ka mid tahay wax kastoo lagu gowraco waxaan magaca Ilaahay ahayn ama markaa iska baktiyo iska dhinta, jaraasiimta ama bakteriyada dhiiggii soo bixi lahaa baa ku hadhaya. Sidaa daraaddeed qofka caafimaadkiisa ayay khatar gelinaysaa. Markaasuu islaamku yidhi: ha cunina meydka iyo baktiga waxaa dhinta.
Ama aan sharci loo gowricin iska ilaaliya. Waxyaala aad loo tilmaamo waxaa ka mid ah caalamku maanta markuu dhex galay, dadyagoo kiristaankii waxay ka iibsadaan meelaha muslimiintii ka iibsadaan, leanna waxay og yihiin xoolahoogu iyo hilibkoogu inuu caafimaad qabo. Qodobka shanaad, islaamku wuxuu inoo diiday xoolo si gaara ah in markaa la cuno laga ree inaan la cunin, sida jalaalada wax loo yaqaano, waxyaalaha nijaasta cuna ama shimbiraha ama xayawaanka noqdee. Nabigu alai slat slam wuxuu diiday in can akli aljalaala wa albaaniha, in hilibkeega la cuno iyo caanaheyga markaa in la cuno. Qodobka lixaad, islaamku wuxuu tilmaamay weelkeenna habeenkii waa ka hortagii inaan dadno oo wax saarno. Hadduu yahay weel afmadhan inuu wax saarnaado, hadduu yahay wax naas leh sida qarbidada wixii la midana afka in laga xidho. Wuxuu nebigu alai slat slam inoo tilmaamay inuu jiro habeen habeenada ka mida oy cudurro soo degaan. Sidaa daraaddeed weelka afka afkiisu markaa una dabooleyn ama afka madhan inuu cudurkaasi u gelayo, kadibna qofkii markuu isticmaalo xanuunkii markaa uu gaadhayo. Oo nebigu alai slat slam markaa wuxuu ka digey habeenkii in lagaga seexdo, sidaa lagaga tago. Haddayd wax kala weydaan, nebigu wuxuu tilmaamay alayh salaatu wasalaam inaad wax dul dhigtaan, dikriga iyo magaca ilaahayna u qabataan. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a waqtigan aan ku jirna gaar ahaan qofku inuu taxasunaadka sharciga inuu qaato, adkaartii iyo adciyadii iyo ruqadii uu la yimaado ay ka mid tahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wahuwa asamiicu alcaliim, taasoo tilmaamaysa qofka muslimkaa iyo markaa siduu isku ilaalin lahaa. Dhammaan arrimahaas waxay noo tilmaamayaan inaynu qaadanno asbaabaha sharciga ah inagoo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranayna. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa mujtamaca muslimkaa ee kala duwan inaynu ku dadaallo intaan cudurku inagu imanin inaanu iska ilaalinno oon iska dhowrno, markuu inagu yimaadana aan iska daweyno inagoo dhammaan u marayna wadooyinka sharciga ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr. Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mowduuc runtii muhiimadiisa leh ayuu nagala hadlay, ka hortagga xanuunada in laga hortago, dhibaatooyinka in laga hortago, in laga dadaalo iyo islaamku tixgelinta uu siiyey. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekh Ciise, waxaa jira dad had iyo jeer ku dooda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray laga baxsan maayo, maxay keenaysaa in asbaab la qaato ama in ka hortag la sameeyo, iyadoo maanta aynu ognahay caalamkii maadiga iyo aad kagu shaqaynayay inuu wax badan uu dadaalu sameeyey aan natiijo badan laga hayn? Saynu isku waafajinaa in qadarka Ilaahay la qaato, waxaan leeyahay in asbaabta la qaato iyo Ilaahay qadarkiisa horeeyey in la rumaysnaado, la aaminsanaado?
Bismi illaah, su-aal aad u muhiima weeye. Alqada walqadar, wuxuu Ilaahay qadaray waa rukni ka mid arkaanul iimaanka, waana masale ka mid a masaa'ilka ugu muhiimsan caqiidada iyo islaamka rumaynta markaa qofka biniaadamka markaa uu la imanayo. Sidaa daraaddeed inagoo soo koobaynaa, qadarka Ilaahay oo la ogolaado iyo asbaabtu iska hor iman maayaan. Asbaabtu waxay ka mid tahay qadarka Ilaahay bay markaa ka mid tahay. Siduu Ilaahay u qadaray asbaabta ayuu musabibaadka wixii ka dhalanayna u qadaray. Waxaan jeclahay laba arrimood inaan arrintaa aan ku xoojino. Arrinta koowaad, nebiga alai salatu salaam baa loo yimiday, markaasaa waanu isdaweynaa, waxa dhibtee nagu timaada miyay qadarkii Ilahay ka hortegaysaa? Markaasaa nebigu yuri alayh salaatu wasalaam, hiya min qadar illaah, inaad isdaweysaan ayaaba qadarka Ilaahay ka mid ah. Arrinta labaadeed xoojinaysaa waa arrintii Cumar bn Khataab radia allaahu canhu ee uu tilmaamay Shaam markii daacuun camumaas markaa uu dhacay. Abu Cubaydi markuu la hadlay uu ku yidhi, ma qadarka Ilaahay baad ka ordaysaa? Wuxuu Cumar waxaa yidhi, waxaanu ka yaacaynaa qadarka Ilaahay, waxaananu yaacaynaa qadarka Ilaahay. Ka warran haddaad geel leedahay ood webi ama meel laba dhinac la oo aad dul keento, dhinac barwaaqa ah iyo dhinac abaara, haddaad geela daajiso oo daaqiso dhinaca barwaaqadaana qadar Ilahay baad ku daajisay ama uu ku daaqay ugu foofay. Haddaad dhinaca abaartaa geysana qadar Ilaahay buu u daaqay ugu foofay. Sidaa daraaddeed qadarka waynu rumaynaynaa, waayo Ilahay bay noo qadaray, asbaabta waana la imanaynaa, iduna qadarka Ilahay weeye.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik wa axsan allahu ilayk. Waxaa jira dad fara badan oo bulshada iyo wacyigelinteeda ku howlan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay suugaanyahanka iyo dadyoobo kala duwan, madax dhaqameedka iyo dad maaragtay fara badan oo arrimaha ku howlan baa jira. Culimada iyaga maxay tahay kaalintoodu kaga aadan inay bulshada wacyigeliyaan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Su-aashaad sheegtay waa bulshada kala duwan, sharaa'ixa mujtamac la yidhaahdo ayaa dadka dhiirigeliya ama dadka wacyigeliya. Culimmaduna waa ka mid weeyi, haddayna ka mid ahayn kuwa ugu muhiimsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Qowlka raajixa ah Waa madaxda iyo culimmada weeyi. Markaa culimmadu wacyigelintoodu waxay ku jirtaa halka ugu muhiimsan. Khayr oo dhan bay ummadda u sheegaan, xumo oo dhanna waa ka reebaan. Waxay ummadda ay ku baraarujiyaan walaaltinimada iyo isjacaylka iyo isdhexgalka. Waxay kala dagaalamaan xumaha iyo qabyaaladda iyo wax kasta oo liita. Sidaa daraaddeed marka laga hadlo kaalinta ummadda ugu jiraan, waa culammadu ka mid yihiin, waa dadka ugu muhiimsana. Wiigii markaan iska dhaafno wax kasta, wiigii ama toddobaadkii hal mar ummadda la hadla ee kala hadla waxa dantooda adduunyo iyo dantooda aakhiraba. Saa daraaddeed waxay ku fiican tahay su-aashaasi, maadaama anagu culummada nahay, in la weydiiyo bulshado la yidhaahdo doorka culummadu waa intuu leegyahay, ma muuqdaa, ma tilmaamo yahay doorka culimada? Waxa waxaa ka mid a masaa'ilka soo kordha ee axkaamta diineed ee kala duwan inay ra'yigooga sharciga ah ay ka dhiibtaan, ummaddan u bayaamiyaan. Arrintaasna waa arrin muhiimaddeeda la weeyey, hore iyo dambana waa mid lagama marmaana sida loo tixgelinayo ninka injineerka ah, ninka dhakhtarka ah, ninka bayloodka ah, ninka xoolaha dhaqanaya, ninka beeroolaha ah ayay markaa ama beerta qota ayay kelmadda culimmadu tahay kelmad masmuuca oo ahamideeda markaasi leh. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi oo mowduucaasi si fiican inoogu faahfaahiyey. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, innagana hanagu anfaco.